بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Anaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, inta owlaad haysanin owlaad kheyr qabto, baariyaalo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri Allah siiyo. Aamiin dhaha, allahuma aamiin yaa rabbi. Aada u mahadsantihiin xabiibahatii, sidaa channelka ugu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, baarak Allahu fiikum. Waxaa jeclaa insha Allah waayadan dambe waxaa rajeynayaa maanan soo gelinin walaalaha yani feedbackyada ay kasoo celinayaan waxyaabaha aa soo geliyo Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daray, ma garate. Wuxuu Ilaahi subxaana watacaala ina siiya inagaga faa'iideyna, laakiin dadka walaale ah oo Ilaahay dawo ugu daray, ma garate, waayadan dambe maanan soo gelinin feedbackyada. Marka feedback oo qurux badana inoo wadaa, alxamdulilah. Waxaa usoo gelinayana waxay tahay oo yani messageka ama commentiga oo feedbackan usoo qaadanayo, waxaa laga yaabaa abaayada ciladan haysato abaayaal badanaa qabaan, waaba arkaaba commentigay soo galaan. Marka inay la murugeysan yihiin, ay la walwalsan yihiin, u malaynayaan wixii inaanan laga bogsoonaynin, ma garateen. Marka saa aawadeed yani wixii inay abaayaal ee ka maxay ahayd ka bogsoon karaan oo dawe ee leedahay ay kaga takhalusi karaan, yani saa aawadeeda usoo gelinaya ayagana ay niyadda ugu dhistaan, ma garatay, dhexda u xirtaan, uga takhalusaan insha Allah. Wax walibana markaa sameynayso in Ilaah subxaana watacaala yani talada aa u dhiibataa, bisinka u qabataa, niyeysataa inaa ku caafimaadayso. Waxaan waxay tahay waa wuxuu Ilaahay ku siiyey, dhulka kaaga soo saaray, channelkeena ku jirtaa, ma garateen. Marka waa lagu soo celinaya waxyaa badan oo badan aan soo wadaa xataa oo abaayaal badan yacni ay ku khayreen oo aan channelka aan soo geliyey, ma garate. Marka waxay tahay mahadoo dhan Ilaahi subxaana watacaala ha iska leh. Marka abaaya waxay leedahay, commentiga waa ujeedaan, anina meel kale waxaan ka akhrisanayaa yani mobile kaleete. Asalaamu calaykum Marwa abaay, see tahay? Alxamdulilah, ani aad ayaa kugu fiicanahay qaali. Waxaa ahay gabdhaha kugu xiran, wax badan wax badana kaa faa'iida, maasha Allah. Waxaa qabay burada la yiraahdo fibroidska. Dhakhtarkana wuxuu yiri 6 bil kadib waa ku khalayaa. Runtii aad ayaa u murgay, alxamdulilah. Kadib waxaa daawaday flaxseedka soo gelisay, waa isticmaalay. Yani flaxseedka channelku ku jiraa, min zamaana soo geliyay, ma garata. Abaayana dadka ugu horreeyay ma ahan yacni oo burooyinka kaga takhalusayo, ama fibroidka ha ahaato ama iyaysa ahaaninoo burooyinka kaleete magacyada kale loo yaqaana ha ahaadaan, ma garateen. Fa alxamdu lilah, hada min fadli rabbi qabla kulli shay. Walaa yacni aada u farxaa qof markuu idhaho yacni Marwa waxaas iyo waxaas Ilaahay dawo iigu daray ee waa mahadsantahay, xataa waa mahadsantahay hadduusii dhihin. Waayo waxaa ku farxaa waxay tahay horta Ilaah subxaana watacaala ajru iga siinayaa. Wathaani sheen waxay tahay dadkeennii walaalahay inay barteen waxa dhulka kasoo baxayo Ilaahay siiye in maxay ahayd waxtar badan ay leeyihiin oo naftooda berri ay ku dhaqaayaan oo maxay ahayd reerkooda siinayaan, qof kaleeto walaaloo xanuunsan ay lasii wadaagayaan, ma garate. Marka alxamdulilah, flaxseedka waxaa tiri aa soo gelisay, waxaa isticmaalay 2 bil, cuntooyinka qaarna waa joojiyey. Waa kusoo laabanaynaa tan cuntada ya. Alxamdulilah, maanta scan isi soo saaray, buradii dhakhtarkii wuu waayey. Ilaah ayaa mahaddaas iskale. Abaayo, adigana runtii aad iyo aad aad iyo aad ayaan kuugu duceeyey. Ilaahay ha ku siiyo waxaa ku faraxdo, ajar badanne Allah ha ku siiyo qaali. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Adina Ilaah subxaana watacaala ma kugu soo celiyo, walaasha qaali qurxee. Marka abaayo waa ujeedaan waxay noo soo qortay, soo celisay codada isdhaafsana xataa. Wallaahi waxay tiri ilina iga imaaday, yacni aada u farxay markii la idhahay buradii eber waa intee ka baxday ma leh. Yacni waa dareemi kartaa murug kugu taagneyd hal mar lagaa siiba, see dareemeysaa? Farxadaa dareemeysaa. Marka gabdha waxay nagu waaninayaa, channelka wuu ku jiraa, haddii kalena waa kusoo celineynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Yacni waxyaabaha Ilaahay dhulka inooga soo saaray inaa aamintaan, ya inaa aamintaan, waa isticmaashaan, bisinka u qabataan, waa Ilaaha ina siiyey. Cuntadana marka muhiim jiddan waa gabdho, haddaa caado khalkhal aa haysato, haddii caadadaada badan tahay, Yacni xadkii loogu talagala dhaafta. Haddaa hormoonkaaga, maxaa la dhahay, upside down uu yahay, hadda hormoon qalqal, yacni upside down waxaa waa hormoonkaaga kii kor jira hoos imaade, kii hoos jirana hawaduu aaday, yacni wixii dhanaa isku dhex yaaca, ma garateen? Oo hormoonkaagii lagaaga soo deeriyey, hormoniskaagi, hormonal imbalance aa haysato, noocu doonaba ha ahaado, please waxaa isku daydaa cuntadaada inaa bedesho. Ugxaantaada daciif ee gabdhaha badanaa waxay ka cawdaan ugxaanta. Gabdho badan waa soo wadaa ayagana oo Ilaahay subxaana watacaala waxaa soo gelina dawo ugu daray, ukumahooda daciifka ahaa sare ugu soo kaceen. Waxaas dhan, abaaya, waxaa kaga takhalusi kartaa yacni adoo waxyaabaa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyeyna, yacni ku anfacayo, ku caawinayo aan lagu dhahayna qaato. Ta kalene ah cuntada inaa iska bedesho, waayo maanta dhan haddaa bur qaleel subaxiyaa soo toosta, canjeeraa dubata, bur cad aa ka dubata. Canjeero duba cid ku diidaysa male, laakiin burka cad wax ku dadarso, waa soo shiidan kartaa, burka brownka isticmaali kartaa, waxyaaba badan aa ku dadarsan kartaa oo kaleete. Maxaa kuu diida? Waxyaabahaas dhan ma lagu ogol hay. Maraq digaag oo kale number one uu ka yahay waxyaabaha hormoonkiina ku dheelay, ugxaantiina iyo caadadiina iyo burooyinka sabab inoogu ah, gabdho, haddaa ogtiin iyo haddaada ogeeninaba. Waxyaabaha qasacadaha ku jiro, haddaa xanuunsan tahay oo burooyin haysato oo kuma daciifkaa yahani, waxyaabaha qasacadaha ku jira ama daasadaha waxaa u taqaano iska daa, ha isticmaalin, yacni inta ciladahan ay jiraan, ma garateen? Fa cuntadaada bedel, cunto qurux badan oo isku dheeli tiran isticmaala, qaata. Yacni aadaa wallahi dhanka WhatsAppka la iigu soo galaa mar wo qado iyo quraac iyo casho maa noo soo gelisis routine saas oo cuntadii, yacni cuntooyinka la cuno. Waxay tahay waa iska dareemi kartaan waqtigii yacni anigana igu yar fiidiyoyada qaar, maxaa la dhahaa, degdegaa ku duubaa xataa. Marka insha Allah waa isku dayayaa inaa inii soo geliyo haddaad diyaar u tihiin waaye. Marwa group xataa waa codsataan inaa sameeyo, laakiin group waxaa waaye waa iska dhib badan yahay, ma garateen? Waqti u baahan yahay, waqti muu hayay. Marka insha Allah waa dadaaleynaa, cuntooyinna waa soo gelinaynaa. Channelkana way ka buuxaan, cabitaano badanaa ka buuxaan aw smoothie waxaa u taqaanaan oo ini caawinaayo oo caafimaadkiina u fiican oo abaayo quruxdaada u fiican. Xaqiiqatan gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin mar way waxaas iyo waxaas aa soo gelisa cabitaanadaas markaa isticmaal, yacni waa la i weydiiyey, waxaa la dhahaa skinkaaga maxaa marise? Marka skinka wax la maray laguma qurux badnaadee, gudaha ma aragta markaa kasoo qurux badnaatood soo nadiifsad, banaankan waxaa ka noqonaysaa qurux xaqiiqatan. Ta kalaa inii dardaarmaayo waxay tahay haddaa buro haysata ama caado wareer ama ugxaan daciif, yacni waxay ahaataba hormoon qalqal uu jiro, calooshaada see tahay? Calooshaada ma jilcan tahay? Xamaamka ma gashaa? Maalintii mise maraa gashaa xamaamka? Yaa meeqa mar ah xamaamka gashaa oo wasaqda kaa baxdaa? Caloosha inaad nadiifisaan, dhiigga inaad nadiifisaan oo yacni jirkiina maxaa la dhahaa detox aa ku sameysaan, isku daya, muhiim jiddan waaye. Waayo waxaan dhan aa isticmaalaysaana inii fududaanayo. Khayr baraka inii rajaynayaa. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta muraadle muraadkooda oo khayr ku jiro oo barako ku jiro Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.